Joseph qof Johnson qofka ay ugu qoran tahay horta midgaan waxaa ah qofka Ilaahay agtiisa ku ceeboobo baa midgaan ah. Wax midgaan la dhahaa ma jiro adduunkan korkiisa saaran. Gabadha aniga ila socotaana midgaan maa, naagta adiga kula socota midgaanta kula socota inay kugu raacdo maahan hadalkaaga. Okay, adiga oo af Soomaali qoraysid oo laga yaabo in diin islaama lagugu dhalay ayaad magac gaal wadataa. Ayada oo diin islaam lagu dhalay oo islaam ah oo Soomaaliyeed ahna magaceeday wadataa iyo islaamnimadeedii hugeeda. Labadiina marka yaa midgaan ah? Midgaan waxaa midka Ilaahay hortiis ku ceeboobo, midka magaca gaalka wataa midgaan ah. Taasaan uga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo ay joogtaan dunida waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Please waxaan idinka codsanayaa like-ta iyo share-ta iyo commenti qurux badan. Subscribe-kana maalmaha waa igala noqonaysaane, bal sii taataabta. Dadka qaarba waxbay iisoo qorayaan, qoraalka maxaad ugu soo qorta, wadnahan xanuunaaye. Abaayoy, aniga wadnahayga markasta waa kala dhambalan yahay, markasta saas in loo jeexay oo midi saas loo dhexgeliyaa moodaa. Beerkaygana sidoo kalea moodaa. Meel aan ku dhihi karo meeshaas ayada ah ayaa ii fiyow oo maanta ilmahayga iiga hartay. Maskax hadday tahay iima fiyooba, maal hadday tahay iima fiyooba, muruq hadday tahay iima fiyooba. Xalay xilligaa ogeyd baa waxaan kasoo baxay shaqo, saakina xilligaas 12-kii iyo 13 daqiiqo ama intaan bakaa tusayaan. Inta 12-kii 9 daqiiqay sheegaysa, inta 4 daqiiqa horeysa 13 sheegay, intana 12-kii 9 daqiiqay sheegaysa. Xilligaa aa ujeedid oo aan labisanoo macasaakadaydii aan qabo shaqada, waxaan u socdaa shaqo. Xilligaas 7:30 waxaa laga rabaa inaan shaqada gudaheeda ku jiro, 7dina jiibka saaro, barkaas kafee iyo wax ku cabo, 7dii bar aan ku jiro, galabta 5ta galabnimona oo kusoo baxaya. Marka maxaa ii haray meeshaas ayada ah oo aan xilligaas kasoo baxaya? Lacagta aan ka keenayo, kasoo shaqeynayo, soo dhididayo, waa lacagta ayaga aan dawada ugu gadaayo, waa lacagta ayaga aan biilka uga bixinayo, waa lacagta ayaga aan tigidka uga jiro, waa lacagta ayaga aan dharka uga gadayo, waa lacagta ayaga aan wax walba ugu sameynayo. Lacag iima harin. Ma halkaas ma jeedaa? Xoogna iima harino. Dee waa anigan taagan 8 saacadood iyo wax ka badan, 12 saacadood. Ilaahay baan kugu dhaarshay, shalay 1dii duhurnimaan shaqa istaaga, xalayna 10kii iyo baraan kasoo baxay, 10kii iyo bar hameynimo baan kasoo baxay. Meeqaa u dhexeyso? Imisaa u dhexeyso? Waqti inta laga u dhexeeyo oo aan taagnaa fadhi xataa mal istaag waaye. Markii laga jaro saacadaha yar oo aad kafeega iyo wax soo cabaysid, istaag waa inta kale. Marka beerkaygu anigu wuuba dhambalan yahay, saasuba u dhambalan yahay. Markaan u tegay hadda subax baan shaqada geli lahaa, saakoo kale subax baan gelaya, xilli horaan soo baxay. Waxaa laga yaabaa galabta 4ta ama galabta 5ta markaan guriga kusoo noqdo inaan cunto iska karsado, wax iska diyaarsado, iska qubaysto, relax yar sameeyo, iska seexdo. Laakiin shalay gurigeyga waxaan ka baxay 7dii subaxnimo iyo bar. Aan gurigeyga wallaahi ka baxay 7dii bar, ayagana 9kan la balansanaa. Waxaan sii raacay bas, waxaan raacay tareen, waxaan raacay tareen kale, waa tegay. Markii aan tegayna oo intaas hal saac iyo bar ay igu qaadatay, iyadoo weli 8 daqiiqo dhimanaan banaanka taagna aniga, 1 saac iyo 22 daqiiqo igu qaadatay. Naagta cunugayga hayso iyo naagta ila hadlaysay batrooyada ii ahayd qolkay ku jireen oo wada hadlaayeen, anuguna 8 daqiiqo banaankan taagnaa. Markii hadalkoodii iyo waxoodii iyo afgarashadooda ay soo dhamaysteen, la awalba markasta telefoon ay ku xiriireen, oo aniga la ii yimaadena laigu yiri soo galan, soo galena sida baybiga yariiska ah dhudhuumashow yaa ciyaari jiray, dhudhuumashow yaa ciyaari jiray. Ciyaalku markay intay isdaba ordaan, qof xaggan ku dhuunto, Oo hadhow qofkii kale markuu soo baxo saasaa laygu soo ciyaaray. Anigii ayaa su-aalo isweydiiyey, heer aan bilaabo. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Sankaasaa ka tubantay markii laygu yiri maxkamad baana ii saxiixayso. Adigu haddii aad maxkamadda tagtidna, sida hadda hawsha u socoto maan wax isbedelayaa ma jiraan. Tag maxkamadda, icaawi, kuma caawinayo, tag maxkamadda. Okay, maxkamadda tegaa, laakiin maxkamadda maxaa isbedelaya? Maxay maxkamadda idhahayaan? Ma idhahooyaanoo idinkala soo shaqey, maa ila shaqaysaan? Sanadkii afar mar, 3dii bilood mar inaan cunugeyga arko way igu yarta. Hooyaanahay, cunuga 7 sana waxay uga eg tahay bisha Oktoobar la dhaho, already 8 sano noqonayaa. Dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo diintiisi iyo tarbiyadiisi inuu ka tago lama rabo. Si marka uu kana saas ugu haysto, kana uu saas ugu haysto, oo labada dhaqan ay saas u noqdaan, oo kana haysto kana haysto, igu caawi, igu caawi. Hooyadu macalimad waaye, way ogtahay cunug aan dhaqankiisa iyo maxay ahayd tarbiyadiisa, akhlaaqdiisa aan haysanin in dhaqan kale iyo tarbiyad kale iyo akhlaaq kale suu ku noqonayo. Ilaahay waa ogyahay. Aniga hooyada ilmaha kama qaadanay, ani ilmaha hooyada shalay uma dhiiban, xoog ugama qaadan kari, respect-iya ugu hayaa. Hooyada ilmahayga ii korisa waaye. Adduunka inta ka dhiman hadday xataa isagii iyada wada xiriirayaan, aniga wax iga gala ma jirto, kama goynaaye. 100 sano dambe xataa hadduu cunugayga gaaro ma ka goynaayo, sababtoo ah xaqay ku leedahay, waarid koriye waa. Fiiri, ayadoo gaal ah haddana way korisay, xaqii waaridnimada way ku leedahay. Qaadashadaas iyo waxaas waa meel fog kasoo tag. Saasoo ay tahay tarbiyadda inta waxay tiri kubadda waa ku fiiriyey, maxay ahayd, bokiska waa ku fiiriyey. Hadda wuxuu ciyaarayaa kubadda gacantu ciyaarayaa, wax walba waa ku tijaabiyey tiri. Wixii uu jecel yahayna wuu wadaa. Cabaar markaan arko inuu ka caajisayna, haddii aan weydiiyo, aan dhaho waxaan ma jeclayn miyaa, maya igu dhaho, waan ka daayaa. Adu waxyaalo badan, ayada waxyaalo badan oo positive ay samaysay, cunugayga positive u ah, cunugayga waxbarashadiisa okay u ah, because of aniga cunugaa la iga qaaday. Cunug active waaye, cunug bravo waaye, cunug macalimiinta saasay dhahooyaan, cunug active waaye, sidii caadigeeda loogu talagalay, cunug aan depression qabin, cunug aan kiniin qaadanin, cunug aan iskuulka wax dhibaato ah ku haynin, cunug bravo ah. Cabdixaafidna koodii ugu horeysay tarbiyadiisa waxay u samaysneedbo wixii daa la dhaho inuu daayo, wixii kalena okay u tahay, sababtoo ku tarbiyey hamiinku caloosha kasoo baxay ilaa sanad iyo 9 bilood baa aniga asaga sida akhyaarta u nooleen, akhyaarta camal. Waa u sheegay shalay, waxaan ku yidhi Cabdixaafid sanad iyo 9 bilood baan haystay. May horta waxaan ku yidhi icaawo, saddex cunug baan midba meel ugu tegayaa, keligey baan ahay, waa soo shaqeynaya, keligey baan ahay, waa xanuunsana caafimaadkeyga, keligey baan ahay, ilmo kalaan rabaa inaan wadanka geensado, keligeygaan ahay, meel aan wax ka qaban kara ma jirtee. Shalay adaa maxkamadda i geysee, maantanay caawi. Marka meeshan shirkad isku xiran waa fahanteen, saas isku yahay. Marka anyway, waxaan leeyahay waqtigii waayo hadiin wacnaadaan, ina soo duceeya biidnillahi alkariim. Peace and love.